Suldaan Rooble in Caato Korsade oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran ku galay muran gelaysa haddaanu suldaanka joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaadaanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali haado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu ahayn oo idinku soo kordhay oo furfur furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeeda u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii guya Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan lagu leeyahay Suldaan Cabdillaahi in laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow suldaankaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi kii reer Caata korsadaan ee Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jecla ah oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray anigana.
Bal ninkan wuxuu ku leeyahay aniga iyo caayi buu ka hadlayaa. Eeg, ninkan ciil isaga xaggiisa ah ayuu sandalada ku dhex dhacay. Yani dad baa soo caayay. Ee waa maalintu lahaa dee war yaa boqor u tahay lagu yidhi, yaa boqor u tahay ku yidhi, yaa daawaday miiryaha ka maqlay. Uu leeyahay war hooyadaa aftada ka wasi, hooyadaa siilkeedii baan waay uu lahaa. Eeg, ninkan waa ciil qabe, Boqor Buur Madow la yidhaahdo.
Dadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jeclo ku hadlaya, reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre, nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullaah oo aan sulumadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoo waayey.
Inaano waa aragtaa dee faqash wasow.
Bare Cabdile wuu caayey, Bare Cabdile wuu caayey, waa malxiis buu yidhi, aroosada Hargeysay taagan yihiin buu yidhi. Ba Ilaahay baa ku dhaha sheega sandaladeennii guudna uu kusoo guuray, uu kusoo duulay. Habar Jeclay, waad arkaysaa Boqor Buur Madow waa kaa sandaladeenii guud. Ninkan video baa laga duubtay, Farmaajaa soo diray. Waxaa la yidhi Habar Jecla saad u kala furfuraysaa, sandalada guud qabo. Sandalada guud buu weer ku soo qaaday. Weer markuu ku soo qaaday waa kaas wuu ku guulaystay inuu wax siiyo. Kadibna waa kan dhulkii baa loo soo ogolaaday. Khaniiskan khaniis ku dhalay. Waxaan waa inaynu iska qabanno dee. Waxaan waa inaynu isaga iyo inta la socda waa inay intaynu dila in dhegta dhiigga u darno. Waxaynu dul qaadan karna maaha. War annagiiba badbaado u baahan, annagiiba badbaado. Haddaanu Habar Jeclanahay, annagiiba badbaado u baahaniyo, annagiiba badbaado u baahanoo wallaahi khaniiskan khaniis ku dhaha. Yaa soo garaacina dee, soo garaacina. Khaniiskan khaniis ku dhalay, anigii baa badbaado u baahan. Markaa ninkan Buurmadow waa khaniis weeye. Heer wuxuu maraya iminka intuu Garaadag tago uu ninkeega afka u geliyo. Dhaqan khaniisnimuu noola yimid. Alaatullaahi caleyga madhalayska weligiina wax ma dhalin. Qofku hadduu madhalays yahay inuu weligii wax dhalin, xaguu xoolaha ka keenay? Naclaa weydi ku yaal, maba dhalabe. Waxaan waa khaniis de, xoolaha khaniisnimuu ku keenay Buurmadow. Marka waxaan waa in la iska qabto. Habar Jeclay, waad maqlaysaan, waa nin radioonisa, waad aragtaan sandaladii guud si loogu soo duulayo, salmadow waad aragtaan. Meeshan badbaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay midgaankan midgaanku dhalay inaynu iska qabanno in adeer. Wallaahi Somaliland buu weerar ku soo qaaday, Somaliland inuu dumiyuu rabaa. Arrintu Muuse Biixi ka fog adeer. Muuse Biixi waxa laguu sheegaya arrinku ka fog. Waxa weerar lagu soo qaaday waa Habar Jeclo. Habar Jeclaa la kala fadhiisiiyey. Habar Jeclaa inta siyaasad la kala dhexgeliya la kala fadhiisiiyey.
Reer Sheekh Saxaaqee Somaliland baa lagu soo qaaday.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Iyo heer waxaa la marayaa iminka Garxajis la dhaho, Garxajisa waad hesheen.
Ha, Habar Jeclo ya war Habar Jeclo qura ma eeg ta eeg Isaaq dhibta haysatqana. War ha eeg, Habar Jeclo waa lagu dambeeyey ee dadka markii hore la kala furay. Habar Awalba maanta maxaa isfahmi la inaad ka wanaagsan mooyaane. Waxa isfahmi la Garxajis isaga waa la buusha bixiyey, isaga caadaa loo dhalfeeyey isaga. Habar Jeclana Boqor Burmud baa loo soo wakiishaday. Somaliland saas ku burburtay baa kuniyow maskaxda la ciyaaraya waa taas quwaante.
Oo igu walaahi oo walaahi oo bilaahi tallaahi, Somaliland baa lagu soo waar. Farmaajo ma yidhi Somaliland si kale aan ku soo celin haddaan weyno? Xagga odayaasha ka marnaa ma yidhi yes or no? Horta ma yidhi dee?
Wuu yiri, wuxuu yiri odayaasha dhalinyarada iyo oday ha inaadeer, wuxuu yiri odayaasha iyo dhalinyaradaanu ka maraynaa buu yiri Farmaajo. Warkaa wuu yiri inaadeer, waa caddaan.
Odayaasha waa arkay La bulsho bixiye boqor guud sandaladii guud buu ka xishaa waayey. Dee inaad dalka ma badbaadinaa mise de waska taawana baasha hooyadii doorashada doorasho ma jirin.
Inaan weynu badbaadina warniyo doorasho jirtaa ma jirto. Komishinkana kor ha loo laabo. Doorasho dhici kartaa oo sidan caqligal ku ah maba jirtoba in adeer. Jiritaankii Somaliland baa lagu soo duulay. Waxaana kusoo duulay qadaadweyn iyo faqashee dhaqash baa kusoo duulay. Dunidu waxay ahaan jirtay faqashee dhaqash, dhaqashtii baa kusoo duushay. Markaa waa inaynu gacan wax kaga qabna. Weliba Habar Jecla haddaynu nahay, odayaashan anagaa dilayna, odayaashayada khaniisiinta ee iminka maaragta annagaa dilayna. Wallaahi bilaahi tala annagaa goon ka dhigayna.
Cayda ka daa, laakiin dadka eeg, caydu ka xanaqaan dadkeenu. Inaad eeg, waxaan doonaynaa inaan dhalinyaradii Habar Jecel hogaamino. Caydan waxa waana lagu nacay inaad eeg cayda iska daa horta, faqasho 100 jeer.
Bal horta odayaasha, bal hay, bal horta dhalinyarada soo qabo, fakarkoodana waa dhegeysanaynaa. Wani waxaan kuu
Ma doonaysa inaan leadership noqono in adeerkayo?
Cayda waynu ka deynaynaa, okay. War waxaan kuu
Sultaanka u hadal, maxaa cayda khaniis marka soo aadayso waa khaniis baan ka hadlaysanaa inaga daa.
Cadhay qabanaysa yar bal horta ka banay dee hadalkaaga qaban, afkaa qaban.
Waxaan ka dhabaynaa doonaa inaan qaadi.
Waxaan waynu qabana, war waxaan waxaynu ku qaban karaynaa eeg inaad xalka lama eeg, xalka lama wado. Waxa lagu qaban karayaa maanta jahbad buu uruursaday ninkii, wuxuu fadhiyay Ceel Afweyn. Habar Jecla inta la isku keeno, Habar Jecla la mideeyo, kadibna la dhaho iyaga iyo inta fakarkaa aaminsana qaran kusoo duulay hala laayo, hala laayo in adeer. Hubbay biirsanayaan, waad aragtay waxay degayiin Ceel Afweyn. Imka Muuse Biixi Cabdi Xildid hala dhaho ciidamadaadan odayaasha ha la soo qabto, nolol amba geeri ha lagu soo qabto odayaashaas. Haddii kale jiritaankeena Somaliland, wallaahi bilaahi talaahi, Somaliland gunbay noqonaysaa, gunbay noqonaynaa, Hawiyaynu dul fadhiisanaynaa, dad cambuulada cuna iyo faqash baynu dul fadhiisanaa, qarankeenuna wuu dumaya, odayaashan baana duminaya, labalabay madaxa isku gelinayaan. Waad aragtaa iminka Garxajisi Habara walba isku soofeenayaan.
Ku soco.
Waa in fadhiga laga waa inaa shaashada garaac, waa in fadhiga laga kaco, waa in fadhiga laga kaco, waa in dhalinyarada weliba siiba beesha reer Sheekh Isaaq waa inay fadhiga ka kacdo, waa in fadhiga laga kaco wey. Odayaashani waa huwan wey, intisa u balaayaysaa iskugu wada huursan. Soomaaliya ninkani tegey, Soomaaliya markuu joogay bajad buu ka soo qaatay. Kadib waa kii maaragtay ciidamada lahaa ciidamadu inay jabaan weeye, ciidamada jajabkoodii wuxuu ka qaatay qeyb libax buur madow ka qaatay. Kadib wuxuu siiyey Somaliland sidaad ku soo gashaa. Kadibna ninkii gala dagaalku yidhi ibnu furaash baad inaguna haa wallaahi boqorkii wuxuu caayay, garaadkuu caayay, wallaahi boqorku waa geesi, wallaahi waa kan wixiiba inaguna run qaadanay. Kadibna cafis buu soo weydiistay. Madaxweynaha Somaliland waa inuu dambiilaha dambiiluhu dhalay soo qabtaa imika. Dambiilahan waa inuu soo qabtaa, waa inuu jeel la geeyaa in adeer. Maaha waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Jiritaankii abarta Somaliland oo dhan baa halis ku jirta.
Horta Inaa ero boqor Buurmadow goorta fiidiyoga laga dubtamay dhaweyn, isagu waa waxaa dadkii ugu horreeyey siduu ciidanka in la qowqowraco ugu qayb qaatay, qayb dhexaadla buu ka qaatay.
Wallaahi.
In hadeer waxa dhacday xisbigan Wadani lagu sii yaacayo maaha masayr qaran ee waxa weeyaan Farmaajo isagana wato wakiil baa laga haya. Run haddaad doonaysa walaalkay, waxa waa isku shabakad. Odaygan Suldaa Xasan ee beesha Subeer Awal isagana waa laga duubtay. Hadday dee Habar Awal qabanaysa iyagu taala, wallahi waa laga duubtay. Ugaaskaas baalkiina waa laga duubtay. Oo igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorshaa jira weyn oo doorashooyinka waxaan ka weyn Somaliland sidii loo soo afjar lahaa socota. Haddaa caqli leediin, damiir laawow, damiir laawow, maanta waana la haystaa.
Saaq Midow, adigu Xalku maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa? Bal adigu markaad caqligaagii aad wareejisay
Inaa halka waxaa arkaa imika intaynu is abaabulno, eeg imikada haddada inta abaabulka bilowno dhalinyarada reer Sheekh Saxaab group WhatsApp intaynu samayno, aynu TV telefishinka tagno, aan idhaahno waxaan ma jirto absolute, ama dhalinyaro kacdoon ah, beesha Habar Awal leh, cid walba leh oo Isaaq ah, inay qarankooda badbaadsataa loo baahan yahay. Qarankooda inay badbaadsato, ila qarankii baa maanta lagu socdaaye. Isaaqii baa laba laba loo kala fadhiisa, Habar Jeclaa jiri jir buu kala fadhida maanta. Maxaa kaa siya? Haa, maxaa doorasha dhacday? Habar Jecla jirib jirib bay u kala fadhida, Isaaqna sidoo kale. Maanta Garxaajisa kursiga qabso ayaa la leeyahay odayaashani. Habar Awal ma yeelaysaa kursiga qabso? Waa absolute, waa maya. Dagaal sokeeyana halkaa waa ka bilaabmaya, waa burburkii Somaliland. Taatikada la ciyaari waa maskaxdii maasuuniyadda Yuhuudda isticmaasha maskaxdan.
Kala furfurkan Yuhuudda isticmaasha, Daaroodkuna Yuhuuddan bay dhex galeen. Haddaan run doonayso, maxay maalin buu kusoo laabatay Ilhaan Cumar? Maalin buu soo laabatay, maxay u dhici weyday?
Inadeerow eeg, inadeerow eeg, hadday taasi dhacdo aad sheegaysid, anigu hal xal baan arkaa. Halka xal aan arkaa waxa weeye, wani wixii dhacaya ha dhace, Muuse waa inuu BM-ka iyo dhallinyarada reer Sheekh Isaaq wax walba u dhiibaa. Waa in ragga bartooda lagu gubo. Oday walba gurigu ku jiro, dhufaysku ku jiro, waa in lagu gubo, waa in cagta la mariyo. Eeg, haddii kale, haddii la daayo odayaashan la daayo, maalin walba waxa kuu dhigaya baalka. Odayaasha waa in halis loo qabto. Iminka waxaynu samaynaynaa, taana ka ballan kaa qaadaya, fiideoga waynu tegaynaa, waynu ka hadlaynaa fiideoga qaranka amba MMTV. Markaynu ka hadalno, waxaynu doonaynaa inaynu si directi aynu la kulanno madaxda reer Somaliland, inaynu u sheegno in lagu soo duuray jiritaankeena, in laga hortagana ay muhiim tahay. Yani doorashada iyo waxaan ka bax. Muuse iminka markuu helo waad arki doontaa, Garxaj soconayaan ma helin, ma helin. Markay dhahaan waa inaan naxariis loo gelin. Haddaba waa in ciidamada Somaliland iyo Garxajis layskaga horbeedho. Inaad ereg run baa la rabaa.
Wallahi Bay ku sheeg, dagaal waa bilaamaya, wallahi waa la baabinaya tan inta adeer.
Inaadan alla baabiyo. Eeg inaadeer, markay dhahaan, eeg, dhegeyso, eeg, xalku waxa weeye inaadeer, doorashadii Muuse ku guulaystay, Garxajis wuxuu yidhi maan helin, inaad ha lagu ciidanka ha laga horbaydho. Markaa 10,000 marka laga dilo, 10,000 laga dilo, 10,000-na laga qabto, BM la lagu garaaco, qori AK bay la cararayaan, meel walba waa lagu gubi karaa, shilkaasaa lagu shubi karaa, meel walbo bay kaga dhacaysaa, meel walbo waa lagaga jarjaraya. Odayaashana waxaa loo dirayaa ciidan xoog le baa loo diraya, RRU baa la duldhigayaa, dhammaantood dhegtaa dhiigga loo daraya, waa lasoo qabanaya. Somaliland awood bay ku maamulaysaa inaadeer. Haddayna awood ku maamulayn, waa inay Somaliland dee inaadeer waxaan waa inay iska dayno. Ma noqonayso maalin walba oday ictisaama oo waqtigiisii soo qaatay oo Soomaali weyna oo faqasha oo faqash u adeegaya baa waxoonaya qarankeenu ma jiro, haddana xil qaban. Wax caqli galana maaha, wax Ilaahay aqbalayana maaha, waxay dee shacabka reer Somalilandna yeelayaan maaha ayaan masiirkeena maalin walba lagu ciyaaro oo loo Soomaaliya nili dul keenaya in maalin walba inay yaro Hawiyaa intuu lacag soo siiyo odayaal waqtigoodii ka dhacay inay dibta inay maaragtay waddankeena ay khiyaamaan. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Muuse Biixi waxa loo baahan yahay inuu inaadeer uu gacan bira wax kaga qabto. Jileeci wuu soo dhammaaday, waqtigii jileeca waa laga tegay inaadeer. Muuse Biixi waa madaxweyne. Madaxweynaha markay ku qanci waayaan yaa noo sheegaya dhahan, waan hubaa dumar iyo carruur bay iska soo horreysiinayaan. Dumarkay carruurtan yaan loo nicin.
Eeg, annagoo dhalinyaro habar shaxaad ahay, anoo gumaystaa ugu horeeya, waan qabanana kuwa yaga. Hadda tallaabada waan qaadana. Habar Awle, adna tallaabadaad qaada, kuwaaga qabo odayaashaada. Arabo adna tallaabadaad qaad oo kuwaaga qabo.
Odayaashaada
Garxajishow, adna tallaabadaada qaad, odayaashaada qabo. Meesha xagga odayaashaada laga soo galay war ma haysaane. Ya muhiimadda way taaba.
Inaan waa say tahay inaad midda kale, beesha Arab ee sharafta badan lehna ha lagu wareejiyo ciidanka. Eeg, beesha Arab ee sharafta badan leh ha lagu wareejiyo, Habar Jecla ha lagu wareejiyo, Habar Awal ha lagu wareejiyo ciidamada. In adeerow, waxaan qaritaankiiba lagu soo duulay, jiritaankii Somaliland baa lagu soo duulay. Waxaana caqligal maaha, waxaynu aqbalaynana maaha in dushay nagala qabsadaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay Soomaaliya inoo taliso. Waxaa la rabaa 30 sano waxaynu awooyooyinkeen u soo dhintay inaynu ka tanaasulno. Waa in iminka awood iyo xoog lagu muquuriyo wey. Ciidamada Muuse haya, Manuux Taani baa maamula. Ciidamadu waa in awood qaran lagu maamulo, maaha ciidamadu inay oog oo keliya joogaan. Waa inay la soo galaan, waa in ma aragtay markay dhahaan aqbali mayno, waa in dhammaantood cagta la mariyo. Eritrea Tigraygii way ka adkaatay. Tigraygii taalo looma dhigin. Tigraygii markuu yidhi so Ethiopia ma jirto Ethiopia, wuu xasuuqay Abiy. Abiyna hala dhaho beelahan aan la dagaalamayno waa beelo diidan jiritaanka Somaliland iyo baddaan siinayno. Kow, waxay degaan Soomaali Ethiopia, waa inaad cidhib soo saartid. Dhammaan wixii Ethiopia soo gala ee soo qaxee dumara waa inaad xabsi ahaan noogu qabatid amba ragaba. Wixii maaragtay kale gurigay degnaanayaan. Inantii gurigeeda iska joogta in dhibaato wada cidna doonan mayso, laakiin inantii dhibaato iyo olol ku maaragtay dhiig iyo dhibaato ka shaqaysa, waxaa laleeyahay Itoobiyana, waxaa laleeyahay iminka Abiy Axmed siyaasad fiican baa inaga dhaxaysa. Waa in Muuse Biixi loo sheego, waa in la dhaho siyaasaddeena waa inaad adiguna xaggaa soo bamgaraysid. Yani wixii arrimaheena khatar ku ah amba bahalkii ku ah waa inaad adigu bangaraysid, waa inaad dhulkaagaas maaragtay inuu ku noolaan karin, waa inay joogi karin. Hadday Daroor tahay, hadday Gaashaamo tahay, hadday dhulkaasoo dhan tahay, waa inayna ku noolaan karin. Awoodda xooggaana waa in la saaro, Muuse uu saaro ciidanka. Baddana waa in Etoobiya si deg dega loogu saxeexo, Itoobiyana laga dalbado 20,000 oo ciidan ah. Waxaan ku filanba ciidamo la dagaalamaysa 20,000 oo ciidan oo cagta marisaa ku filanaa. Odayaashan Buurmadow maxay wataan? 50 nin bay wataan. Miyaan anugu kuwaan arkay ahayn inuu ugu yimi Qorluud? 50 nin bay wataan. 20,000 oo Oromaa haddii lagu dalbado inaad Yesu Itoobiyana deg deg loogu Inaan waa ku siinaya sug 20,000 oo ciidana haddaynu ku dalabno.
Siinaynaada.
Eg, Muuse waxa ka maqan ilaa imika shaxshaxdii Etoobiya si degdega waa inay dhahaan badda soo deganiyo, badda waa inaad timaadaan, Soomaaliya nagu soo duushay. Waayo imika Soomaaliya waddankii qabsanaysa. Maxaan u baahannahay inagu? Waxaynu u baahannahay 20,000 oo ciidana baynu u baahannahay oo maska calaasha. 20,000-kaa kuna ciidankaa dhammaan waxaan ku safaynaynaa wixii faqasha, wixii qadaadweyna, wixii ma aragtay dhaqasha, wixii dhaqashka la socda, wixii ma aragtay dhammaan ka soo horjeeda oo dhan baa la baabiinaya. Dhammaantood cagtaa la marinaya inaade anuu isbeddel taasaan u arkaa. Dhammaantood waxaasoo dhan cagtaa la marinaya, loo nixi maayo. Waxaa lala soo gelayaa PM, waxaa lala soo gelayaa hub, loo nixi maayo, loo aaba yeeli maayo inaadeer. Faqashta faqash baan maalin walba yeelaa. Cabdiraxmaan Cirada wuxuu ka sheekeynaya masiirka reer Soomaaliya, Buurmudug wuxuu ka sheekeynaya Soomaali weyn buu ka sheekeynaya. Waxaynu aqbali karna maaha, waxaynu yeeli karnana ma aha inaadeen. Marka waa in Muuse Bixi, waa inaynu beri tagno, fiidiyoga ka hadalno, waa inaynu insha Allah biidmillahi kariim Isaaq midayo anaana arrintaa kaala shaqeynayo. Waa in aynu madaxda Somalilandna u sheegno arrintan. Kolley anigu wax badan waan ogahay, kama hor dhacayo. Muuse waa wax badan waa diyaariyey. Badda waddankan in lagu soo dulo way ogtahay. Etoobiya qudheeda waxyaalo badan bay inooga shaqeynaysaa oo reserve area imika gacanta lagu wada hayaa. Uma malaynayo codowgani haddii imika xaggaana dabka laga saaro inay qaadanaysaa, waa hal bila qaadan mayso. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro ilaa Buur Madowdiisa waxa lagu soo afjari karaa waa hal bil wey. Dhammaantood waxa lagu soo afjari karaa waxan waa hal bil. Awoodaynu u adeegsan karna aynu u isticmaali karna waxa waa ciidamadeena qaranka iyo inagoo iskaashanayo Etoobiya wey. Waxay keligii ka baqayaan imika reer Soomaaliyana waa ciidamada Etoobiya ay keligii ka baqayaan. Marka ciidamada dhulkana waynu gelinaynaa. Abal muud yar galde, muud yar gal, waan soo gabagabeynayaa, qaadaba.
Fikirka ma sinaato.
War si inaadeer si waxaan kusoo gabagabeynayaa,
Dadka inayna fahmeen aan eegno.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka fikirkoodana uga baxaya waniyo arrintan waxay u baahan tahay xoog bay u baahan tahay iyo xiniyay u baahan tahay. Uma baahna baroor, uma baahna isaaqo istaaya, uma baahna waxaan way soo dhaaftay, qulacuudugii way soo dhaaftay. Maantoo kale waa maalintii ina rag xoog uu wax ku maamuli jiray weeye. Aadna waan ii salaamaya naar.
Oniyow, aad horta mahadsantihiin, laakiin de waxa weeye horta waxa weeyaan in waxyaabaha qaarna wax weeyaan laga hadlo, waxyaabaha qaarna laga hadlo. Horta ta inoo taalla maanta waxa weeye wani madaxweynaha cusub een dooranay inaynu caleema saarno odayaasha.
Madaxweyne cusub ma jiro dee. Madaxweyne cusub kanaad leedahay waa la calaama saaray baleeg.
Wuu jiraa Madaxweyne cusub de waa ta la doortee.
Xaguu mood weynu markaa madaxweyne ka yaa doortay markaa madaxweynaha cusub? Waa faqash be, ma faqash baa Cabdiraxmaan Ciro waa faqash, dooran mayso cidi.
Waa faqash Maahee.
Gawdhe, waa faqash, waa Soomaali weyn, cid dooranaysaa male.
Reerkaasi kanaa faqashee.
Cabdiraxmaan Tuur meeshuu maruu adeer maraya, anaa hadda kuu sheegaya.
War oohinta joojiyo, waa la doortay.
Bal waxaan wuxuu ka sheegay madaxweyne cusub buu kuleeyahay, bal wuxuu ka sheegay odayaal baa
Ka sheekeen waa qolo maanta waa soo
War waa waxan muniishu ku qortay, wuxuu kuleeyahay odayaal baa doortay buu kuleeyahay. Odayaashu waa faqash, waa la laynayaa.
Qodobka hadlay eeg.
Dee commissionka
Inagu mawduuca meesha ku wadanaa.
Bal xil ii dhiibin adeer, xil ii dhiib, bal waad mashquulaysaa, xil ii dhiib.
Meesha muran Muran lama rabna eeg, meesha muran lama rabo eeg, meesha muran ma yaallo eeg. Waaqici dhabaynu ka hadlanaa, wixii waaqiciga dhabtana la qaadanayo soo dhaweey inaadeen. Haa, qofku hore madaxweyne cusub iyo riwaayadda ah u jeeda
Boqoradda sii, boqoradda sii adeer, boqoradda Axmed Faarax sii.
Boqoradda ku soco, boqoradda Axmed Faarax inaad ku soco inaad. Boqoradda ku soco inaad, ku soco inaad. War hablahan kaleba sii dee, bahasha nashaaba sii oo adna sii oo hil qara sii. Waxaan ka hadlana ma beenba qarankiina odayaal kusoo duuleen.
Hay, haddaad mashquulaysid bal qolkan sii maamule, xilli Xilli saar bal haddaad mashquulaysiin adeer.
Waxaa Yes or no?
Aniga wax soo qoray, bal xilli saar haddaad mashquulaysiin yo.
Waar annagaa ka hadlayna, dhegeyso hore Isaaq mideeyow.
Haa.
Waddankan heedhe, odayaashan Al-Shabaab teys urursadee ku soo duulay dee waa laga badbaadinayaa.
Ku soco, ku soco, open idea, maskaxda fur, sii daa hadalka.
Annagu odayaashan Al-Shabaabta ah ee kolba meel madow ka soo hadlaya waddankayaga kama taliyaan dee, masayrkiisana ma laha, masayrkiisana ma laha, kamana taliyaan. Commission baa wax loo dhiibtay, commissionka ha la sugo. Adeer baan ku idhi, tan haddii la baabiinayana dee ha la rogo, diyaar baanu u nahaye.
Haddii kalena wixii la wada samaystay, haddii wax la iska aqbalaya, ha la sugo. Qaar baa wax loo xil saartay, ha la sugo. Marka la sugana siduu xaqu yahay lagu ogaa Kulmiya hogaaminaya. Hadday sidaa noqon weydo, Muuse xukumi waayo, waa lagu kala tegayaa tan. Waayo dee khaaynimaa waddanka ka dhacday? Ma inqilaab baa ka dhacay waddanka? 19 buu ku hogaaminayay. Haadhe, ma inqilaab baa waddanka ka dhacay? Noo sheega oo meeshani meel odayaal ka taliyaa noqon mayso.
Horta Nebi Maxamed ku sali, Nebi Maxamed ku sali, walaashay.
Sal allahu calayhi wasalam.
Annagu ka hadli mayno Muuse ha xukumaya. Muuse waa la bedeli karaa, taasi wax soo weyn maaha, absolute. Laakiin waxa laga hadlayaa waxaa laga hadlaya Waxaa laga hadlayaa masayrkii dalka iyo dalka waa lagu soo duulay Somaliland.
Maya, waa la bedeli karaa, laakiin se waddanka odayaal baa ka taliya.
Haddii aad
Waa lagu soo duulay, waana la arkayaa.
Farmaajo qodobadii Farmaajoa la fulinaya wuu inoo sheegay ba ma caqligu waa sidee? War dadka caqligoodu ma maskaxda fadhida horta?
Adeer, Maydkiyo yaalla shalay mayna kula soo hadlin ilaa daraad miidiyaa waa kuwii haystay. Mayd baa noo yaallay, nagu tiiqtiiqsanayaan. Marka annagu maydkaygana waanu aasan naqaanaa, iyagana waanu iska celin naqaanaa. Marka annaga mowqafkii Foormaajo naloo fulin maayo, Al-Shabaabna naloo soo diri maayo.
Wadani kowri wadan iyo odayaashan inaa meesha shabakad baa socota, odayga ciri gelida nebiga ma oga.
Odayaashani Shabakad dheer baa socotaa, shabakad dheer anu
Wallaahi Ilaahay irsiq dabaanu isii waana lagu soo duulay baa kur walaashay.
Waana lagu soo duulay, dowladnimadaadaa lagu soo duulay oo waddankaa lagu soo duulay.
Inaguna waynu fadhinaa. Ilaahow iimaanka caqliga waa inaga fadhiistay ciraaha ahliye.